He believes everything you did was wrong and you never did anything wrong.
But like Maha said, the father could have said, "I don't want you," but the father said, "Go online in front of thousands of people and say that."
And the people who are
After I told Hannah, I'm tired of the internet. I'm tired of sharing my story. Yeah?
Well,
Maha, can you explain?
Yeah, Maxamed waa fahamtay maho. She said way daalan tahay storigeeda kun maray sheegtay, so waa trauma, so it's like try and be a little bit empathetic xoogo yar walaalo.
It's a
So try
well,
humiliation ritual. Yes, they're out here doing satanic ass rituals.
Let's try and Hang on a second there.
Everybody, Everybody saw me. Everybody saw me rip the Quran, but they didn't hear when I called people ritualists.
Hang on a sec. Let, let me give them a little maxaa la dhahaa back maxaa la dhahaa a little context. So dhegeyso gabadha marka meesha
Maha, Maha, we don't, Maha, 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 everybody has a view already. And what I want you to know, like, Maha, check, Maha, Maha, Maha.
No, but Mohammed, bro, you don't understand. علاجك marka meesha lagu haayay. Can can I just Explain? Just give me one thing, one second.
Who you explaining to? Dadka.
Just to the people, for the losers in the comments, and for maybe for the few people that don't understand. Meesha cilaajka lagu haayay.
The people, Well, Maha, dhegeyso, forget about the people. The main thing waxa weeye inaan
You're obviously not looking for solutions.
The main thing waxa weeye Yasmin, inay anigu
Yeah, but hang on a sec. You need to understand why she did what she did. Ma fahamtay? For us to find a solution, we need to identify the problem.
Okay, yeah, Tell, please, tell please.
So marka meesha cilaajka lagu hayay haweeney maalin marka maxaa la dhahaa la dilaayay iyo la tumaayay quraanaa la use garaynayay washamsi lagu aqrinaya washamsi waduxaaha dhac walqamari idaa talaaha dhac quraanay use garaynayeen gabdhahan ku abuse garaynayeen. So of course gabdhahan degana maxaa la associate quraanka with wax xun, diinta with wax xun. So markay meesha kasoo baxday, of course qofkan diinta wuu nacaa because diinta si xun baa loo dhaqmaday. Imagine qof quraanku use garaynayo oona ku kufsanayo ku dhahayo naya waxaana kuu dambeysay adaa maanta meeshan iskeentay. Imagine qof quraan oo ku use garaynayo oo maanta maxaa la silsilad kugu xirayo ku dhahayo naya waxaan you deserve this. Imagine, of course adi xataa diinta waa nacaysa, of course adi xataa quraanka waa jeexaysa. Qof quraanka jeexana ma jirto. Of course anybody would do it, laakiin Soomaalidan they want to act morally superior. They want to act intay maxaa la dhahaa they have morals. They do not have morals. So let's cut maxaa la dhahaa this BS and have some empathy for the girl.
The empathy waa kaas. What I'm trying to say, I understand fully what she did. But when her father asked her to make her maxaa la repentance oo uu dhaho ashahaado dib u qaado, it means everything she went through was correct. It was in the name of Islam. This is the main thing. And the most of the people who agree with the in the same line with them, they are not helping, they are the problem. This is the main thing aan ku leeyahayna. Siraad markay leedahayna way ka toobad keentay qur-aanka jeexjeexday. It means iyadaa problem ah. Anybody who believes that way oo dhahaya in lagu dilay, in lagu iqaabay, oo kabacdina aad kitaabkii jeexjeexdana, you are wrong. Waa inaad toobad keentaa.
Horta aniga Aniga waxaan oran horta igama samayn karti Maxamedow oo I don't know gabadha hadda kiiskeeda saa qaabka u hadlaysid wax ayada caawinaya ma ahan. Waxaan dareemayaa wax aan jirin inaaba ka dul samaynaysid gabadhaani.
What she say?
Wax khalada may samayn, wax khaladoo gabadhaani samaysay ma jirto. Hadday kitaab jeexday ayada u taalaa, laakiin shiniid waaridkeeday u baahan taha daad siid ku caawi.
Family, family, yes. Anybody, please.
Yeah.
Anybody, please. I need to heal. I'm tired. I'm sitting in this car. My back hurts.
Healing bay u baahan tahay.
I'm tired.
Okay, we need healing.
Dhegeyso.
Healing.
Maxamedow, anu mid kalaan ku darsanayaa. Waxaan u baahanahay qof weyn oo faamiligeeda ah ama qabiilkeeda ah oo aanu halkaas soo fadhiisino amba aabaheed la hadla oo si hoose ula hadla ama si sare ula hadla. Aniga haddaan la hadlay soo joojin maayo, ku joogsan maayo, cidna uma joogsanayo. Just waxaan u baahanahay qof weyn oo ixtiraamo.
Odayga waa in la gaalaysiiyaa, odayga waa in la gaalaysiiyaa, lagu dhahaa diintuu meel kaga dhacay, dembi buu galay, waa in laga qaadaa magdhow gabadhaas uu dilku u geystay dhibaatada soo martay.
My mother sold all her gold to come and save me and go to jail with me. And then she left me in jail in Hargeisa and flew back to America because she could not even fight my dad.
anigu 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 saakana waan wada hadalnay, moogtahay.
Can someone translate that, Maha?
Odayga
Please. That's so important.
Yeah, hooyada dahabkeeda ee maxaa la ee gaday say justice u hesho miskiinta say xaqeeda u raadiso.
Okay.
She ran away to America. She left me in jail in Hargeisa. And I said, "Hooyo, I'm going to be okay. At least they're feeding me three times a day."
Hooyada dahabka yaa u iibisay? Yani ma inay caawiso Jasmine?
Said did hooyo sell the dahab so she can help you?
She told everything. She came during Christmas break. You know, winter break is when the children, she goes, everybody was a minor except me. I just became an adult. She sold everything to save me, and she couldn't even save me. She kissed me on my forehead and said, "You have to save your own life. You have to escape yourself." And she flew.
Yaasmin, laakiin sootii markii aad tiri hooyana maxaa lahaa fraud bay ku samaysay, lacag ay ku
That's not what I'm talking about right now. Everybody's fucked up except me.
Okay. Oh, absolutely. Okay, I apologize. Waa yahay. Okay, iyo familkaaga waa sax weeye. Abustalo qofkii la hadli kara aabaheeda gabadhan hoos baa loo wareysanayaa. Abustale, haddii adiga already aabaha la xidhiidhay gabadhan, you can contact her, waad weydiin kartaa qabiilkeeda cidda tahay, aabaheed iyo reerkeeda. Marka saa loo raadiyo, fiction bay u baahan tahay. Anigu laakiinse waxaan qabaa 100% odaygaas waa in la gaalaysiiyaa, waa inuu dib u soo ashahaataa, waa inuu gabadhan magdhowdeeda bixiyaa. Yani koob buu ka siiyey gabadha, koob bay ka siiyeen, yani waa dhiiggeedii baa laga rabaa. Haddana waa in la iqaabaa. Haddana markaas kabacdi waa inuu isagu hadduu ka helayo naxariis iyo dembi dhaaf uu ka helaa. Laakiinse this is the realityga. Gabadhan in la ogeysiiyaa odaygii baa gaaloobay, dadkii meesha ku hayaa gaalo ahaa, diintii meelna kagamay dhicin, iyadaa khalad laga galay, iyadii baa la dulmiyey. Everything ee nolosheeda soo martay inaysan hal khalad ku lahayn inay taa ogaato weeye. Odaygana in isaga la takooro weeye oo bulshada la tusaa dhibaataduu geystay. Askar haddii loo sheegi karo oo lagu dhahaa, haddii adigoo markaa dhahaya gabadhaadan ma rabtin la xidhiidhin, soo maaha? Waayahay, haddaad rabin inaan la xidhiidhin, annagu waxaan isku wada markhaati furaynaa inaad dembiilo tahay oo gabadhaad khalad ka gashay oo diintii saas kaga been, diintii meel kaga dhacday, inaan loo qeexo weeye. Laakiinse in la dhahaa, okay, gabadhaadii la heshii, come together, isi saamaxa, way shahaadanaysaa, dulmi baan ku jirnaa. Marka anigu laftigeenu dulmi baan ku jirnaa gabadha. Markaa Yasminay, I will let other people talk. Anigu we can finish the live soon off. Anigu my only advice to you is mataqaanaa
You finished the live with what solution? Another exploitation?
No. Aniga I'm telling you what mataqaanaa. Your parents, they need to maxaa la make a shahada. They need to, they need
Okay. So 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 I still have to go home and sit in my thoughts. Day two of another platform. Day two of sitting home. Where's the solution? We're gonna end the live. Where's the solution?
Listen, walaal, Most the problem is mataqaanaa walaal, anigu I walaal said to you mataqaanaa. Anigu I see
Can you bring 50 Shades of Arawelo up?
We can bring her up, no problem.
Yeah, I want a solution. We talked about every evil thing that I done.
50 Shades ayaa wada ahbadii.
Soo qabso 50 Shades. And adigana Abustale, can you tell saad familkeeda aad gabadhan aad ula xiriiri doontid? Ma noo sheegi kartaa balaankaaga si ay qalbigeeda ugu degto? Balaan ma samayn kartaa goorta la xiriirisa aabaheed?
Anigu balaan baan kuu sheegaya, anigu bal halkaasaan ka sheegayaaba. Aniga adiga cid aa Ilaahay abuurto odayga wax ka bedeli kartaa ma jiro aan ahayn qof faamligoo weyn oo magac weyn oo usoo qabsama odayga, sida maanta Sheekh Dalaxoo kale, nin kaloo wadaado ama nin kaloo caadi oo weyn.
War gabadha Qabiilkee weyna? Which tribe you are, walaal, horta?
Okay, let's not do that, Mohammed. Okay, let's not do that.
We need Eeg waxaan gabadhan dhegeyso walaal.
I don't know what's happening.
Yeah, he's asking for your tribe.
What?
Don't say it. Don't say it.
Yes, I can say it.
Listen, listen.
Of course I can say it. My dad is Ogaden. He's Mikahil.
We need to Thank you. Walaal
And Isak, my dad is Ogaden, Mikahil. And Kismayo.
Walaal, thank you.
One of those motors on the boat could pay for my advertising for my business. One boat, I could sleep on that one and relax for the rest of my life.
Hey, Ma'anto, but Mohammed, how is her telling you qabiilkeeda? How is that going to help the situation?
My father's Ogaden, Mikahil, in Kismayo submarine, like a submarine.
Because We are exposing the oppressors. We are not silencing the victims. You understand that? She doesn't need to protect those people who abused her.
We're not protecting. I tried to protect them. Protecting them did what?
You don't need to protect.
It internalized my pain because they didn't help with my healing.
Abustale, you have now qabiilkii reerka waad garanaysaa, waxa weeye Ogaadeen Makaahil weeye.
Soo Eedadeed baaba inala saaranay, eedadeed baa inala saaran ba. Maxaa laga raadinaysaa?
War adigu ma eedadaya sadii hadda lahaa adeerkeed iyo aabaheed baa deedaysa, adigu maxaa islaamaha kugu dhigay?
No, eedadeed waa tan de, eedadeed baa joogtabe.
Yaa eedadeed ah?
50 Shades de.
Hadda 50 Shades baa hawsha ku wareejisay miyaa?
De iyadaaba eedadeedba, de iyadaaba qof nin qof noo raadin karta weyn oo nin weyn oo adeero.
50 Shades is the one that finally told me my grandma died.
Waayahay, waayahay, waa ku haddaan ku fahmay. 50 Shades is here, walaal. Soo dhawow, welcome walaal 50.
Salam alaikum. Habaryar Edo Jasmine. See tahay, ma fiican tahay? We talked, you and I, last night. I told you to wait for me. I talked to your dad. I told you I talked to you dad. I told you about your grandma and everything.
And I'm not regretting, but you have to do what you have to do. I'm with you, okay? And last night, you and I, we talked for very long time. So
Thank you for letting me know that my grandma died.
It's okay. It's okay, Habu Ma'an. It's okay, Edo. Can I talk to some Somali to this man, please?
Yeah. Yeah.
Okay. Idhegeysta niman yahow. Soomaali dad waaweyn baa tihiin. Maxamed adaan kula hadlaya, qolka adaa iskale. Awbisaale wuu gartay qaladkiisa. Ma garatay? Dadka ahal bay leeyihiin. Sheekh ha loo geeyey, Abu Talaxa ha loo geeyey. Wax caqli ah ma aha. Ninkaan nin ogaadeen waa sheekhyana ana naguma yaro. Ma garatay? Sodogay baa oday maxaa la dhahaa umaal ah. Anagu sheekha naguma yaro. Gabadhan anaa eedo waa aabaheed first cousinkayga weeyaan. Anaa eedo ah, waana garanayaa meeshan waxay ka bilaabatay. Waad ogtahay nin Soomaali markuu naagta furo ilmahana wuu furaa. Gabadhan waxaa 3 jir iyadooba ama Maraykanka la keeno, Denmark laga keeno, meeshay ku dhalatay. Marka idink waxba ma ogidin, halala hadlo, hala yeelo. Anaa shakhsiyan la hadlay Hana Abukar xalay baan wacay. Dadka kale dhan waa daba gashaa baan ku dhahay oo waa dacweysaa dadka oo Ingiriiska ama joogo ee Maraykanka. Waayaad uga aamustay baan iri, my cousin, maxaad uga aamustay? Because runtaan kuu sheegayaa, af Soomaalina aan ku hadlaa rabaa, nin oo Axmed Axmed Madoobe la shaqeeyo waayo oo nin lacag leh, powerna wuu haystaa, lacagna wuu leeyahay.
Right. Why didn't she
Okay, dadka Jubbaland masawirkiisa isoo maxaa la dhahaa, Maxamed Axmed Madoobe la fadhiyo pagekeeda ku jira. Ma garatay? Waxaan aad baqbaqdan ka siinaysay shalay marka aan xalay marka uu Awbisaalo u odayga wacay, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, mawaalantaha adiga? Are you serious baan ku dhahay. Anakaa ahalkiisa ah, anakaa dhiiggiisa, anakaa cousinkiisa, first cousinkiisa ah.
Wallahi ma arag.
Anaga waxaan qaban weynay nin oo TikTok jooga ma qabanayo. Ma garatay? Meeshan waa wax oo hadda bilowday ma ahan. Gabadhan 3 sano jirtay markuu aabaheed nolosheeda uusan ku jirin oo hooyadeed uga tegay. Markay waxoogaa yar soo yaraatay oy opinion yeelatay oo inay isdifaacda rabtana, intii been loo sheegay baa waxaa la geeyey Soomaaliya oo meel maxaa la dhahaa oo dhaqan celis lagu celiyey. You don't even know all that stuff. Gabadha mushkiladeeda hadda kama bilaabanin. Nin Soomaali wuu furay.
Dhaqan celis maaha, waa Guantanamo Bay, meesha waa torture bay ahayd, torture.
Waa kaasaa badee. Marka that is waxa dhacay weeyaan. Finally, alxamdulilah, 9 months kadib way soo noqotay. 10 years ago way ahayd. Waxaan family qof aan aqoonin ma jiro. We know it, but waxaan kitaabkaanay jeexday hadda dhow ay jeexday, waxaas nothing to do with it, nothing with it, more deeper. Idinka kitaab ay jexjexday iyo kan bay samaysay. Aabeed ma uusan dhihin aabeed anuu ila hadlay. Hana Abukar ayadaa jeebkeeda ka soo baxday because ayada view bay raadinaysaa. Runtaan kuu sheegaya, anaa la hadlay, view bay raadinaysaa.
Waa shahaad baa u qabata miyaa hanadu hana shahaad u qabata gabadha?
Because Waxay tiri waa inaad public timaadaa because ayada xataa pressure bay ka baqaysaa. Dadkan internetka lacagta ka sameeyo waxay diidayaan dadka kale. Waa torture baa ayaga lagu haystaa because viewgooda ku xiran.
Hay laakiin ustaada Fifty aan ku weydiiye, hana miyaa markaa iyadana live-ka ugu qabatay markaa?
Ayadaa tiri, ayadaaba aniga meesha aniga iyada gabadha markaan arkay, aniga ayada ma garanin gabadha. Maalintii ayada gabadha soo gashay ay aabaheed masawirkiisa iyo Axmed Madoobe isa soo dhigtay, markaas aniga aabaheed gartay. An ayadoo ayada xataa la hadlay aabihii right away markaa masawirkeeda arka la hadlay. Wuxuu igu yiri business trip baan ku jiraa, another waan kugu soo celinayaa. And that's what I get it in. And Hana Abukar xali markaan la hadlay waxaan ku yiri, what is happening? Waxay igu tiri maxaa la dhahaa, Jasmine baa xalay ii sheegtay, igu tiri waxay igu Hana Abukar waxay igu tiri come public, apologize, dadka Soomaaliga u samee, shahaadada qabso, maxaa la dhahaa, gabar muslimad noqo. Laakiin Hana maxay igu tiri? Waxay igu tiri abtigay, because abti baan loo yahay. Markii abtigay tiri hadalka ay soft garaysay waxaan arkayba inay ninkan quwadiisa iyo laga baqayo inaan af Sooma English ku sheega ma raba quwadiisa iyo yani makaanadiisa ina ay ka gagabanaysa aan arkay. Waxay tiri abtigay waa la hadlay oo meeting buu ku jiray. Gabadhaana waxay rabtaa hadda xal hala keeno, caawa xal hala keeno. Ninkaaneetan waa nin busy ah oo businessman oo politician ah. Dee hadda ma dhihi karo, waqti isii baan ku iri bay dhahday gabadha. Gabadha hadal ma maqlayso bay igu tiri. So odaygii baan ku noqday, kan baa ka caraysiye oo awbustaalo ah. Dadku dhaqan bay leeyihiin. Runtaan isku sheegnay, Soomaali baana ilmahan yar yarka oo maxaa la dhahaa say walaahi meesha ma joog, dad waaweyn baana. Ninkaan nin ogaadeena weeyaan oo powerful ah. Nin Hawiye iyo nin Iidoor ah midna hadalka ma maqlayo.
Tolkiisaa buuxoo la hadli kara. Yani runtaan idiin sheegaya de, waxa Soomaalida runta qalad iyo sax waxay tahayba, cultureka Soomaali waa sidaa. Ma garatay?
Tolkiisa maxay u sheegayaan marka? Maxay u sheegayaan gabadhan dhibaatada iyadu ka cabanayso iyo tolkiisa maxay u sheegayaan? Miyay ku raacayaan baad u malaynaysaa inay gabadhan kitaab bay jeexjeexdu oranayaan?
No, taas waxba, wallahi alcadiim, kitaabka xataa shaqo kuma uu lahaa. Wallahi alcadiim shaqo kuma
Maya ustaad, waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa, eg, dhegeyso, waan garanaynaa, dad waaweyn baanu nahnay. Gabadha marka hadda eg abaabada lasoo xiro oo dhahoba ha laysku daayo reerkeeda, odaygii markuu u tago dhaqankii dhaho kitaab baa jeexjeexday, dhaqan celis baan u celiyay Soomaaliya, waxaasaan sheegay, iyadii baa dib loo balangelinaya.
War kitaabka intay jeexjeexay kitaabka markay soo noqotay caraystay carootay bay jeexjeexday.
May ustaad, hortaas dhegeyso, May ustaad, la dhegeyso walaa, dhegeyso.
Adi hadal ma maqlaysid miya?
Aniga I know inaysan kitaabka waxba dhibaato iyadoo isku geysan cidna u geynaba. Waxaan ka wadaa, you have to understand, hadda haddii mataqaan faamilkeedii lagu xidho oo aanu ka laabanno, ka aamusno, odayga wuxuu oranayaa faamilkii uu sheegaya odayaashii, war gabadhan kitaab baa jeexjeexday. Soomaaliya dhaqan celis baan u celiyey, dhibaatadaas dhaqankaasay jebisay, isagaa lagu raacaya. Waa saxsantay gabadha waaya, haddaba hadda soo cesho, diinta bar, cilaash dambe ku celi, saasaa la oranayaa. Realityga taas weeyna, isagaa gar helaya. Kusoo ustaadna, intaas baan ka wadaa keliya.
Wax dhahay sidaas ma jirto, wuuna qaldan yahay, waana dead beat father weeyaan, okay? He ilmihiisa isagaa dayacay, keligeed ma aha, gabar kale oo ka yar baa jirto Maraykanka iyadana joogto oo nurse practitioner. So waxaan wax oo hadda oo bilowday internetka, gabadhan way soo daashay, qof kastaa albaabka lagu garacay, ayadaaba kuu sheegaysaba, ahal iyo shuyuukh iyo tol iyo kulli waa loo fariistay. Ninkan nin oo naag hadduu furay khalaas, naag kale iyo caruur kalu haystaa, waatuu xalay ku dhahayay caruurtayda way ii jiifaan. That's how it is. Ma runta laisku sheega, maxaa loo kala qarqarinayaa? He doesn't want to do anything, ma rabyo. Ana xataa shalay runtaa idiin sheegaya, ani waxba ma qariyaba. Shalay baan waxaan ku iri, idhegayso, inuu ku accept gareeyo ama ku jeclaado kuma qasbi karo, laakiin lacag oo iskuul ku gasho ma kaaga soo qaadaa baan ku iri. Weydii ayada haddaan been sheegayo.
Muxuu ku falaysaa Walaa ustaada 50 Shades mar dhowt waxay noo shiday cajalad iyadoo 20 jira oo Denmark joogta.
I cannot.
Waxay ku tirnaa, "Aabbo, I'm bettering my life, I'm applying for university." Markaasuu ku dhahay, "Don't call me, delete my number." Iyadoo shiis inay aabaheed ka farxaysay rabtaa iskuul jaamacad. Marka waxaad filaysaa inuu lacag siinaayaba? Iyadaaba jaamacad iskuul u tegi rabtay, jaamacad baan geli rabaa next year hopefully baa tiri, "I'm bettering my life, delete my number" buu ku dhahay, "Don't call me." Yani odayga wuxuu u qabaa hatred.
Ay dhegeyso, Odayga waa naqaanaa, hadda ceeb buu ka baqayaa. Annaga waa naqaanaa dadka iyagu Ilaahay kama baqaan, dad bay ka baqaan. Hadda since ay public timaaday, 50,000 wuu siinaya, waxba agtiisa kama ahan. Bax iskuul tag, iga bax wuu dhahayaa, because dadkeena ceeb wax kasta shame culture weeyaan, ceeb culture weeyaan. Awal family dhexdeeda lagu xalinayay, hadda wuu ku qasban yahay, ma garatay? Amril waaqic baa korka laga saarayaa dee. Dadkan banaanka markay usoo baxday ceeb bay ka gabanayaan. So waxay sameynaysa, aniga to be honest with you, deep down raalli aan ka ahay. Every dead beat oo politician isku sheegayo oo wadan baan dhisayaa dhahayo, ilmihiisana dayacayo, Yurub iyo Maraykanka ku dayacayo, markaasuu uu dowlad buu dhisayaa iyo qabiil baan u maxaa la dhahaa, Kismaayaan dhisaya. What is for that? Hala soo ceebeeyo, hala soo wada qufo, suudad bay noo qabaan, maxaa la dhahaa, meeting bay noo gelgelayaan, dadka waa ixtiraamayaan, hala fadiixeeyo, ha soo wada baxaano.
Wax solution maxaa Ustaadna solution Ustaadna, solution maxaa hadda gabadhan u ah solution?
Waxba igama gelin aniga.
Adu maxaad la talin? What advice ama what solution do you bring to the table, ustaadna?
Aniga familiga waa la hadlay, waa aqaana, waana ogahay xaalkan.
I just met I just met you, 50 Shades. I was kind of agreeing to what you're saying, but I have to live my life. I don't know why nobody's coming. What's the solution? I'm gonna have to go home and sit in my thoughts.
What is asking Muhammad, what is the solution?
Habo, you know
Right now, what's the solution?
Because you talked last night. You don't think I deserve justice?
You do. You do deserve a justice.
But do you think I could go? My mama went and she went to jail. You think I could do that by myself?
No, Jasmine, Habo is agreeing with you. She's saying that we need to fight alongside alongside
Yes.
But like you said, we need some maxaa lahaa, some kind of maxaa lahaa actionable solution, actionable steps.
you to get your justice. Yeah.
Yes, we need to get lawyers.
Sheegaya solution.
We need to get lawyers to
Yeah, but Jasmine,
I have a solution.
sue the lady.
I have a solution, guys.
Yeah, but Habo, where's her sister? Are you able? Are we able to get Jasmine's sister, the nurse practitioner? Are we able to get her in contact with Jasmine?
I don't.
Because you have a sister.
She knows how to contact me. I don't want nothing to do with her.
I could, but, but she refused me. I respected Jasmine's wish.
Oh, okay, okay.
I talked to her yesterday. I said, What about if your sister, she doesn't want it? So I respect her.
She doesn't want to talk to me. I haven't talked to her in years. I'm worried about myself for once.
I talk to her To talk to you. Is that okay with you? Permission kaaga ma haystaa? Do I have your permission?
Too late for her. I don't need, that's another type of pain. I don't have time for it.
See?
I'm worried about getting justice.
It's okay. It's okay. But let's focus on Abba hadda. Let's focus on the dad.
Okay, aabaha aniga aabaha casekiisa aniga waan ka yara daalay. But ani suggestionkayga myself waxaad, Jasmine, you can do whatever you want. But what I think is qolalka waaweyn dadka aan cabsanaynin sida oo maxaa la dhahaa Dahar Calasow.
I went to him.
I think that will help hadduu isagana uusan ixtiraam ninkan politician waay, nimankan way is ixtiraamaan, ma garatay? Oo like ixtiraam ma aha in embarrassment lagu sameeyo. I know Dahar Calasow will never talk to him in sidii Abusalo kale, TikTok kagama hadlay, TikTok kalama hadlayo, private buu kala hadlaya.
And we shouldn't Shame Bostalo. He was honest about saying that he was on TikTok Live.
I know that, But that is will not be working with you, Dad. You know that. Yesterday, last night, what happened?
He's not the president of Somalia.
I know that. I know that what he is. So I know him. He's been doing this. I don't have to say anything more. You know, I know him. So what is the solution we want to do right now? Aniga opinion
I'm tired of I need a break. I want to go eat.
Well,
I want to go eat I want to go eat pasta and potatoes in his boat and relax with Ashley.
So That's perfect.
Listen, guys. Horta 50 shares, 50 shares. Let me blast. Guys, yes, we are now Horta we are going now circles.
I don't want to worry about nothing.
Xalay tole wixii lagu dhahay, wiigii hore wixii lagu dhahay, bishii hore wixii lagu dhahay ayuunbaa lagu soo celcelinayaa. Abustale ayaa lahaa layfaf waaweyn buu tagay, waxa lagu yiri waxay lacag baa loo ururinayaa faamilkeedii ay ku dacweyso. Gabadhan Dhanishkii baa soo abuse gareeyey oo ka sameeyey article weyn iyo documentary.
Oh yeah, I was supposed to be sacrificed in a lounge in London. Let's not forget the Epstein files came out and everybody does ritualistic abuse. So we're gonna pretend that that didn't happen?
Well, it did happen. Finish, Finish Articles iyo newskii baa ayaa use gareeyey storygeedii.
Exactly. I don't know what to say.
Haddana Soomaalidii baa use gareynaysa. Qof walba wuxuu dhahayaa hebel baan kuu geenayaa, kanaan kuu geenayaa, Daahir baan kuu geenayaa. Mustafa tusaale wanaagsan oo ah wuxuu dhahay
Okay, Mohammed, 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 listen. What you suggest?
Let me go to the point. Eg dhegeyso. Abustale ayaa tale la yimi oo yiri aabaheed iyo dadkeedaas ayaan la xiriiraynaa. Adigaa soo weliba Jasmine baa ku dalbatay, tiri habaryartay 50 share la soo saaro. Balan baa wada gashay, malaa wax baad u balan qaaday. She trust you, adiga hope bay ka heshay. Abustale markaa wuxuu yiri habaryarteeda baa meesha joogtaba. Yani everybody is washing his hand or her hands to somebody else. Qof kaloo lagu wada falxalanayaana. Gabadhan waxay u baahan tahay waxqabad. Waxay tiri, "Do I go now back to my home again? Again maan ku laabtaa gurigeygii oo haddana tomorrow ayaan live kala soo galaa? Qof walbaa dab iga shidanaya miya?" Aniga hadda nin aan isnaqaanaan u share garay liveka oon ku dhahay ninkii Abudalxa hadduu u share garayn karo uu maxaa lahaa noogu yeeri karana. Solution now, qof baa yidhi Abudalxa uu maqlayaa ee isku reeran yihiin, hadda ha loo share garayo. Qof baan u share gareeyay anigu aan aqaano oo Abudalxa is yaqaanaan, muu soo jawaabin, muu soo gelin, I don't know. Idinka laftigiinu, let's hadda gabadhan iyadoo wax gacanta ku haysata laga tago. Weliba anigu waan ka soo horjeeda, weliba mataqaan waan ka soo horjeedaa in la yidhaaho odayaal baa loo daynayaana. Waa adigoo domestic violence, 50 shares, waxaad u doodaa dumarka.
He beat my mother too.
Feminism baad u doodaa, mataqaana maxaa lahaa 50 shares oo domestic violence waan kuu sarbeebaya meeshan. Domestic violence qof soo maray oo la dhahayo ninkaagii ayaanu dib kugu celinaynaa and we will stay out of it, ninkii baan kugu heshiisinaa, so he will take you back. What will happen behind closed doors? Again, waxaa dhacaya abusekii baa dhacaya. Gabadhan waxay soo istaagtay publicly, odaygii accountability ha qaato, gabadhan ha raali geliyo, ha loo sheego khaladkii waxay ku jirto. Wax allaale la dhahayo reerkeedii iyo dadkeedii. She's trying that herself. Cadaan, nin cadaan ayay kala hadlaysay, maxaa la lahaa, podcast showgiisii My Dad bay la hadlaysay, shaqadiisii bay la hadashay.
20 years old.
Dad walba 20, man, come on guys. Marka Let's take accountable, maxaa la lahaa, let's make a dad waaweyn baanu nahnay, ama haddii kale aanu dhahno we failed you, we will also fail you.
A baby.
Waxba ma qaban karno.
Thank you for helping me today.
Gabadhan mataqaana Abustale Dad badan baa kuu xidhan, 50 Cent, dad badan baa kugu xidhan hadda, dad badan baa kugu xidhan. Odaygan hadda waxaan hubaa 100% ku ee adeer iyo ilma adeer yihiin baa meesha lala jooga. Waa la heli karaa easily in runta loo sheego oo la dhahaa khalad baa gabadha ka gashay, gabadha khalad baa ka gashay, diinta adigaa ku gafay. Gabadhan inay ku saamaxdo xitaa ma ahana. Gabadhan waa inaad horta u sheegtaa, gabadha hadda waa inuu u sheegaa inuu khalad ka galay iyada, inay diinta ku ciyaarin, inay dhaqanka ku ciyaarin. Isagu waa inuu ka toobad keenaa, uuna ka dhahaa, ka dhaadhiciyaa that she did never nothing wrong. After that, markay taa ogaato ee qalbigeeda uu bogsado, adkaato, ay dhahdaba wani aniga Soomaaliya waxaa lai geeyey cadaalad daraa, lai geeyey Guantanamo Bay, cadaalad daraa la ii dilaayay, cadaalad darra ayaa maxaa lahaa laigu hayay Soomaaliya, cadaalad daraa laigu katiinadanayay. Markay ka maqasho aabaheed afkeeda intaas, uu isaguna dhaho "I apologize for that," after that ayay ka dhaqaaqi kartaa ee nolosheeda dhisi kartaa. Laakiinse ilaa inta la leeyahayna go to your father yo and just apologize yo, iska ashahaadayo, you are still blaming the victim, you are still blaming the victim, guys.
Taa annaga waa ognahay gabadhan in laga gardarnaaday, waan ognahay in la dayacay ayadoo baby ah, waan ognahay, okay, waan ognahay oo weli lasii dhibay. But hadda odayga waxaad adiga sheegaysid apologize, nin apologize garaynaya maahan. Anaa la hadlay oo saacad la sheekaysanaya, nin oo sorry ah.
Odayga Hadda ya ku soco.
Nin sorry ah uma eko, ma garatay? Mana ogolaanayo.
Maxaa tiri? Ku soconi walaal, ku soconi.
Ilaahayow may Ilaahu may xijaab intay xirato ee maka aado. He's done ayadoo baby huu done gareeyay, ma garatay? Ninkan ma soo qasbi karno. Sheekh Umal aragta ugeey, iska dhaaf Talxada meeshaan jooga, in adeerkiis waaye Umaal, waa isku jifo hoose waaye, ma garatay? Yacni isaga between Kismaayo iyo Nairobi uu jooga, tolkiisa ku dhex jira.
Yee isku jifa yihiin? Yee isku jifa yihiin, walaal?
Sheekh Umal, ma garatay? Marka it's not waxa saa idinka u fakarayseen, dadkan uma fakarayaan. Dadkan dadkii Soomaaliya joogay waaye, ma garatay? Odayaashaana kulligooda way iswada raacsan yihiin. Qof kasta hadda aniga walaalkii markaan shalay la hadla wuxuu ku leeyahay, ah, gabdhaha meeshaan lagey waa iska taqaanaa, typical Somali man, maskaxdooda wax kalaa ku jiro. Marka idinka saa u ilbaxdeen, dadkan uma ee ilbixin, ma garatay? Xataa
Walaal, ustaadna 50 Sheekh, midbaan ku weydiinayaana: haddii uu odaygu noqdo abusive, uu noqdo dangerous, uu noqdo ruthless, ma lagu dhiirin karaa, ma la odhan karaa gabadha ha la heshiisiyo? Mise waxaa la odhanayaa gabadha lagu odhanayaana, walaal, ninkan hala heshiinin, waa ruthless, waa kaafir, waa murtad, waa axmaq, waa xaasid, you don't need inaad la samayso connection because it's dangerous to you, ma la dhihi karaa? Mise waxaa la dhahayaa waa aabbaha ee iskala heshiiya? See la dhahayaana?
Iska hadlaysaa, waad iska hadlaysaa, to be honest with you, waad iska hadlaysaa.
See u hadlaya? How
Xaqiiqada ma ogid, waad iska hadlaysaa.
Aniga horta Anigu
Ma horta Abustaan u kaadi, seen iskaga hadlayaa? Please explain.
Ee maqal, adiga Somali parent oo foobka oo back home waad garanaysaa. Yacni isaga hadda gacantiisa nadiif waaye. Waxaan oo dhan lacagta financiga habarta u dhiibay, habarta gabadha soo sirtay oo geysay meeshii oo lagu hayay oo lagu dilayay, ma garatay? Isaga gacantiisa nadiif waaye ninkaaneeto. Ninkaan markaa lahash wuxuu ku leeyahay aniga hooyadeed ayada mar horaan kala tagnay, aniga hooyadeed baa lacag ku siin jiray, aniga ma dhihin meeshaas gey, aniga ma dhihin aa lagu leeyahay.
See ku nadiif
Adiga waa iska hadlaysaa. Qof weyn baan ahay, waxaasaa u ogaa ma u wada sheegi karo, ma garatay?
Oh, 50 shares, 50 shares. Eeg, ma waxaan ka wadaa
Waxaan oo shaabuug, sug, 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 aan dhamaysto. Waxaan shaabuugga nagu wado waa hooyooyinkeen, waa ayeeyooyinkeen, waa eedooyinkeen. Waxaan shaabuugga nagu wado oo nimanka soo adeegsanayna dhibayo waa haweenkeena, waa qofka kugu sokeeyo.
May waxaas waxa waa shift blaming.
Marka naga daaya akhiyo, maskaxda ay xanuunayso, waa iska aamusaya.
May 50 shares Walaal, may eeg, walaal, waxaan ka wada haddii dhegeyso, odayga waa la soo dirayo, islaanta dabada kariixaysiyo, waxaas waa excuses. Anigu waxaan ku weydiiyey
No, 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 he using her baan
My mom deserves retribution for spending all of her life getting a revenge tour against my father. My father has taken my mom to court and challenged her until she lost all her money because he's a psychopath. She deserves retribution on top of me fighting for my rights because she's done fighting. Who wants to answer that? I deserve retribution.
I deserve it. So does Najma, the girl who was stuck on the streets in Minnesota. We ignored her. Oh, we said she's a druggie. She's a druggie. She's the same girl that had silsilat on her body. She's the same girl that was beaten just like me. She's the same girl that had to stare at the sun. She's the same girl that had her head stepped. She's the same girl I used to sit in the room. The lady had a room under the stairs. She made like a stone and then she drilled six holes for us to breathe through that so we can have air. And then she took plate like this, crunched it up when she wanted to feed us, and put it through the top. And we still pissed and shit. So Najma was stuck outside getting beat up by the askar while I was with my back. My back was touching the wall. Can you imagine being confined in a room? You can't even stretch all the way through because your back touches the wall because you're under stairs and you can hear somebody else getting screamed? For fuck's sake.
You want 50 shares her to go back to that?
Aniga hadalkayga ha bedelin. Waxaan ku iri nimankan waxay isticmaalaan ay use gareeyaan hooyooyinkay use gareeyaan.
May 50 shares, Rally Ustaad, Rally, one second. This is not about hadda niman iyo naago. This is not about waxa weeye May, please, please, like 50 shares walaal, May walaal 50 shares.
No, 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 it is. Adigaa soo gelid waxaa tiri haweenkaa u hadashaayaa tiri. No, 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 hadda ha noqonin haweenkaad u hadashaa soo ima dhihin.
May 50
Runta markii laguu sheegana ha caroonin.
Maya walaal, waxaan ka wadaa Dhegeys, waxaan ka wadaa gabadhan waxaa dilay ustaad, gabadhan waxaa dilay aabaheed baa dilay, hooyadeed baa la socotay, macaamadii baa la socotay.
Runta haddii la sheego. Wuu dayacay, hooyadeedna way soo
Walaal, walaal, dhegeyso walaal ustaad 50, waxaan ka wadaa niman iyo naaga ayaa gabadhan soo dulmiyey, system baa soo dulmiyey, dal baa soo dulmiyey, culture baa soo dulmiyey, diin magaceedaa lagu dulmiyeyna. Uma baahna iyadoo inaan maqasho nimankaa saas iyo naagaha saasa. This is the society waxa ka khaldan waa bataa nimanka saas weeye, naagaha ka dambe, waxaas looma baahna. Gabadhan waxaa hadda loo baahan yahay waa victim weeye. Victimkama waxaan ugu sheekeynaa inaanu ku dhahno abuse baa lagugu sameeyey, dhibaataa lagugu sameeyey, iqaab baa lagu sameeyey, waa lagu shame gareeyey, waa lagu publishers. Haddii xitaa maanta la sheekaysato gabdho kale oo dhalinyara, waxaa loo leeyahay waa gabadhii kitaabka jeexjeexday, waa gabadhii maxaa lahaa aabaheed dacweysay, meel walba fadeexad bay la taagay. Marka waxaan dhahaynaa aabaheed iyo reerkoodii ha la soo helo, ha la isku dayaya ka so we can feel maxaa lahaa, so we can consciouskeena aan uga jeedsano oon isku dayno. Mise waxaa loo baahay gabadhan inaan loo sheego horta, war aabbahayo dadkaasaa khalad galay, ayakaa criminal ahaa, adigu muslimad baa tahay, iyakaa gaaloobay, isaga laftigiisa kuwii ka mid ahaa loo sheego war gaalaa tihidiina. Gabadhan ay ka sheekeynaysa Denmark degan in loo yaray la dhaho mataqaana carruurtaad dulmisay iyo dadkaad dulmisay giddigoodba waa lagala xisaabtamayaa. Familkii la ogay carruur kale sheegaysaa, seven other kids bay tiri ayaanu advocate ku samaynaa hadda, carruur badan baa la dulmay. Ina gabadha loo sheego diin kuma dhaqanti, gaalnimaad ku dhaqantay, dadkii baad dulmisay, abuse baad samaysay oo ummadda gabadha markaasay dareemaysaa inay wax ka qaban karto. Laakiinse the way we are approaching these things, aan waxaan dareensanahay idinka iga soo horjeedaba, idinka ayaa aqbalaya ba society-ga qaabku u shaqeeyo oo si kale sheekada aan dhoodhowno. Markaan weydiiye ma taqaannaa walaal anigu odaygan diintan uu gabadha ku gaalaysiinayo isagoo diintee buu haystaa horta, waa la wada aamusayaa. Gabadha way toobad keentaa la leeyahayna, war ninkan saa gabadhiisii u galayo 3 jira.
War adiga unbaa Adigii dadkan internetka kitaabay jeexjeexday ku fakaroy. Qof faamiliga ka mid ahoo kitaabkaas shaqo kula hadda oo ka hadli kara maba jiro. Gabadhan 3 jir markay ahayd uu abandon her, kitaab may jeexjeexday, magaalay ahayd. War yaakhi, dad wax xun oo hadda dhow ah maxaad ugu dhegdhegaysaa? No one even talking about the kitaab la jeexjeexay. That's nothing.
Commentiga ma akhriyeysin?
Waxa lagu sameeyey nothing to do with the kitaab la jeexjeexay. Markay 3 jireed ma kitaab bay jeexjeexday? Markay 18 years old and 19 years old oo looga soo tegay Denmark
Walaal 50 shares waxaad maya 50 shares 50 shares
Maxamedow,
kitaab
50 shares
Maxamedow, Maxamedow,
miyaa jeexday?
Yaasiin walaal 50 shares, 50 shares
sugbal.
Ma kitaab bay jeexjeexday?
Maxamedow, wax wax yar wax yar raallo Maxamed.
Second Yaasiin walaal ukaadi 50 shares oo anigu waxaan walaal Yaasiin ukaadi walaal yar kaadi walaal dhegeyso second ukaadi yaa 50 shares walaal dhegeyso.
Hadda cabaar baad hadlaysay, adigaa lagaa neefiyo.
Anigu waxaan dareensanahaynaa gabadhan adigu markaad leedahay xitaa kitaab goormaa jeexjeexay, war last week ayuu aabaheed ku yidhi ha toobad keento, last week.
Muusan dhihin beenaalaa tahay dee, muusan dhihin. Hana Abukar baa tiri hadalkaas, anaa Hana Abukar la hadlay.
Okay, 50 shares, 50 shares waayahay, ukaadi, ukaadi walaal second, beenaalaan ahay.
That is been weeyaan.
50 shares, 50 shares, ukaadi walaal, beenaalaan ahay, ukaadi. Yasmin, did you say before maxalla last week your father asked you to maxalla make a shahada?
Jasmine.
Yasmin.
Jasmine.
Iyadaan weydiinanaa, iyadaa saa igu tiri, anigana dhisness.
I'm pumping gas.
Yeah, he's just quickly asking a question. He's saying, was it last week that your dad asked you to take the shahada?
Yes, and he never responded to me.
She said ha more respond gareen marka oo subiyey.
50 shares, walaal.
Oh my God, did it take or what?
Hana Abakar baa usoo sheegtay.
50 shares, walaal. May walaal 50 shares. 50 shares, walaal, dhegeyso.
Listen, Hana Abukar baa aabaheed la hadashay oo kusoo celisay.
May walaal horta walaal 50 shares walaal horta 50 shares walaal yar dhegeyso. May horta 50 shares, walaal, yar dhegeyso.
War waxaan diin inaa ka dhigtid aragta diin ma aha qof la dulmay waay maxaa diin ugu soo gagabanaysaa?
Live May walaal horta walaal 50 shares walaal please 50 shares, ustaadna, ustaadna, please eg lifekeygii baad igu dhex tiri beenaalaa tahayna. Why would you say something like that? Ma anaad sumcadda iga dilaysaana? Gabadhan baan xaqeeda ka hadlaynaa. Why would you say
War xaqeeda kama hadlayso sumcadda hadda is waalwaal marka keiska iska xumee.
May walaal 50 shares walaal.
Keiska iska xumee adiga hadda.
Non people, bro. What the fuck?
50 shares, walaal. I don't deserve inaad 50 shares, walaal.
I didn't.
I don't deserve inaad soo kortid lifekeyga ugu dhehdi beenaalaa tahay.
War waxaas waa iska caadiya, waa iska caadiya.
Walaal, caadi maaha waxaas, ustaad, caadi maaha walaal waxaas. Dhegeyso adiga eeg, dhegeyso, waxa qurux badan ma taqaanaa qofka marka
It says it took my money from the card.
Walaal, dhegeyso 50 shares Walaal ustaadna, xushmad iyo wanaag baa naga wada dhexeeya, diintaan ka wada sheekaysanaa.
Jasmine, go on mute bio.
I don't think inaa mataqaanaa aad qof saasa
The fuck you take my money for? Okay, it said it took my money from my card.
Ku soco bal Yaasiin, Yaasiin, ku soco.
Did you put it back?
Waa mud galdha bal u sheeg, waa mud galdha dee mooha.
Okay, 30 on 8.
Mute gali ma She doesn't know.
I don't think so. 50 shares.
Mohammed, mute gali.
I don't think so. Mid baan ku leeyahay laakiin
Jasmine, she doesn't know.
No, no, Maxamed Cali.
Mood geli bal gabadha mood geli. Horta horta asalaamu calaykum.
Maxamed Cali, listen.
50 shay wax isug. Horta waan salaamaya.
Ha dhamaysto 50 Yaasiin, inta hadda wax bay sheegaysaa Yaasiin, ha dhamaysto 50 shares walaal.
Ma iska daa, waxba yaysan dhihin.
May walaal, ha dhamaysato walaal, u kaadi Yaasiin, ha dhamaysato.
Iska daa dee walaal de Maxamed oo ka foq.
Ma deenayo walaal, u kaadi, ha dhamaysato, u kaadi Yaasiin, u kaadi.
Maxamed oo ka foq de.
Meesha qof baa sharaftiisa meel lagaga dhacaya, beenaalaa tahay hadal baana.
May beenaala
Maxaa jira
Yes, waa hadal weeyaan beenaalo inaad tahay.
annaga ma maqalin.
Waayo wax oo aadan ogeyn baad aad ku hadlaysaa. Adigana hadda waxaad naftaada aad u dagaalamaysa. Ani ninkan aabaheed ma difaacayo. Ma difaacayo. Dad baa hoosta kusoo qoray in adeerkeed waa way difaacaysaa. Ma difaacayo. Difaaciisana waxba kuma falay. Isna difaacayga uma baahna. Hadalkiisana wuu caddaa. Qofna kama qarinin. Anigana uguma horin qofuu la hadlay. Hana Barantana wuu la hadlay. Hana Baranta baa gabadha waxay ku tiri aabbaha wuxuu ku yiri inaad public intaad timaado ashhaadato oo Soomaalida aad ka apologize garaysato. Aabaheed waan weydiiyey, ma dhihin wuu yiri, ani kaas maba ka fakarooyeybo, shaqo kuma lihiyo dhahay. Marka Hana Abukar baa ku tiri, ayada kumuusan dhihin. That's what I'm saying, kuma uusan dhihin.
Going back and forth, and I haven't had a solution. I'm over here struggling to live day to day.
That is why solutionka aan raadinaynaa.
How about you tell them my business? Tell them how I'm suffering. Where is my solution? I'm tired. I don't want to work no more. I called Hoyo crying before I even went on live. I said, "Hoyo, I'm tired." Abo, she's like, "Go to your Abo, then your dad takes care of everybody." I'm tired.
Yaasiin, qabso Mike. Yaasiin, sorry, waan kaa qaatay, ku soco.
Me? You want me to go?
I'm talking about that Yasin guy.
Cause after I just told you I'm tired.
He wanted to talk.
No, Jasmine. She's letting the man next to her, Yasin, have the mic.
No, not about
It's not you about
And yes, Yasmin, ahla wasahla, ku salaamaya. Magaca we share the name Yasmin in Yasin. So waan ku salaamaya. War Maxamed adnoo salaamaya Bustaale iyo Sheikh iyo Qadri iyo inta hoos joogta.
Soo dhow Yaasiin.
Mood geli gabadha. Waxa shidaal bay wada shubanaysaa baan malaynaya. Maxaa la yidhaahdaa, horta waxaad u moodaaba issuegii gabadha xoogaa inaan ka baxnay oo aan galnay issue kaleeto oo ah micnaha odaga sidaan waaye iyo waa lala hadlay iyo saan buu yiri iyo saan baan dhihi doonaa iyo Maxamed xataa wuxuu yiri waa gaalaysiinaynaa, hoosanoo joogaan maqlaya. Fiiri, waxaa xal ma aha. Xalka waxaa waaye odaga inaan laga daalin. Inta jeeroo la wacay, inta qof oo wacday, aniga I don't know. Waxaa la dhahaa inta badan gadaalka gaar goobdumis waaye. Laakiin aniga I'm willing inaan iminkadan idinkoo xataa meeshan saaran inaan waco, weliba si kulul ula hadlo, haba igu dhiga telefoonka hadduu rabo, I don't care.
Ma garanaysaa? So idinkii marka ma aha inaad ka dhigtaan odagu dee libaax meesha taaganoo maaragtay qof kastaba markuu arkaba kasoo cararayo. So waxa dhibanaha ah waa inanta. So marka annagoonan inantii detailskii waxyaabihii aynan isku qabsanin, yaa dhahay iyo maxaa la dhahay iyo so gabadha solution ay hadda u baahan tahay. So I believe muxuu ahaa gaarigan dhex deganahay bay haddaa ay dhehaysay.
I'm running home. I helped somebody make a car key. You know my situation.
Okay, Yasin, I'll translate to her. Jasmine, Abaya. So Yasin has come up with a quick solution. He said he's willing to call your dad right now on the live once again. And he's willing to have a word with him. He's willing to be firm and strict and straightforward with him. It doesn't matter how offended your father gets. He's willing to do that for you right now. The choice is yours.
Can you tell my dad that I'm tired of working?
Yeah, but hang on a sec, Jasmine.
That I'm tired?
The choice, hang on a sec, Abaya Ma'anto. The choice is yours. Are you willing to let Yasin have a word with your father publicly, or do you want him to speak to him privately?
Yes. Yes, Mama. Yes, Mama.
You want him to do it publicly. Okay, Yasin, waa maqashay. I think we'll do that, marka. So maybe waa wici kartaa, and then let's see what he has to say. Even though it's 11, 12 o'clock for him, I don't know if he's going to pick up.
Yes, anigu waxyaabahan oo kale horta private laguma dhameeyo because already waxa wixii public bay yaalaan. So wax already public yaalla private lagamaba dhigi karaba because xitaa isaga uma fiicna, aabaha uma fiicna because markay arrintii banaanka timaado dadki waxay jecel yihiin waxay ku dhamaatay inay ogaadaan. Waxaa laga yaabaa xataa dad baa laga yaabaa inay isla isagii laftiisii ay dhaleeco usoo jeediyaan, isagoo xataa maybe laga yaabo inuu wax fiican sameeyey at the end, ma fahamtay? So marka waxaa u fiican isaga laftiisa in maxaa la dhahaa public lagu dhameeyo. Marka koley idinkunba go'aanka iska lahaanaya.
Gabadha waxay tiri Yaasiin waad wici kartiin. Anigu waxaan dhan waan ka soo horjeedaaba, absolute waxaan u arkaa odaygii la duloorda, laakiin gabadha haddii
Hadda Maxamedow, see uga soo horjeedaa? Gabadha solution bay rabtaa.
Yaasiin, aan kuu sheego, eeg, dhegeyso. Qofka markuu emotionally iyo psychologically la abuse gareeyey, waxa la dhaho Stockholm syndrome.
Oniyo horta
Qofkaas inaa adiga aad outside-ka aad ka tusti weeye xal, laakiinse
It was 3 a.m. when I was chained up and I couldn't wipe my tears. I don't care. The pressure is on.
We will call, we will call now. Waan wacaynaa.
Jasmine, give him His number. Give him Yasin his number.
Maxamedow,
Give him.
You have the number, don't you?
Maqlaysaan?
I do have it, but that guy
Yasin
Walaal, horta anigu one minute.
Yasin.
Waxaa u diri karaa Abustala iyo lambarka malaa dee Abustala ba hadda usoo diri kara ba oo hayaa.
I mean, I'm doing multiple things at once.
Inbox u diri
I can try. Yes, you ready?
Horta dhegeysta walaal, horta dhegeysta aabaheed.
Abustala has the number.
It was 3 a.m. when I couldn't wipe my tears.
Walaal, please let me one minute, please, please let me finish. Dhegeyso Maxamed, anigu saaka aabihiin oo hadal aabaheed oo Yaasiin.
Walaal, ya Abustala iska dhaaf. Yaasiin hadda waad wada maqlayseen gabadhan iyadoo tiri wac baa tiri xalka ilaa idinkii baa la rabay inaa wax xal la timaadiin. Haddii dhibaatadii gabadha dhibaatadeeda kulmayso indhaheeda aad ku xalinaysiin, aanu eegna bar ha waco Yaasiin horta lambarka u dir. Kabacdi markaas haddii ay kheer noqotana alxamdulilah, gabadha horta waxay helaysaa horta wixii aan u fal yeelna waxeeda bar.
Dee baasha ina ta kusiisay Yasmiina si waa lambarka.
I'm not making a dime from this. I'm exposing myself.
Assalaamu calaykum.
Nobody helped me once.
Mali maqlayaa?
Jasmine, Jasmine, please sug walaal, please.
Sug walaal, Xayaatu, sug.
Jasmine, Lambarka aabuu dhib Yasmiin, Yasmiin, lambarka aabuu Yaasiin u dhib, please.
Xayaatu, wait.
Adigu ma haysid, wax bay qabanaysaa.
Jasmine, have you got the numbers?
Plus,
Okay.
Walaal, please sug hadee.
yes, +44.
No, don't share the
Hore Yaasiin.
No, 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 no.
number here. Don't share the number. U kaadi walaal.
No, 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 not public maya, public maya.
Yaasiin yar kaadi walaal, Yaasiin yar kaadi. Second, second Yaasiin. Yasmin, adigu we will get the number from Abustala. Abustala gabadha iyo lambarka soo dhigin xaggane. Adigaa haya, maad u dirti Yaasiin inbox ugu dirti si uu noogu waco markaa.
Ay sug waay.
Ama fiiri Abustaale, telefon waxaan leeyahay.
Yaasiin hadduu kuu soo diraya wuuba ku waxaan wax yar maaha.
Telefon tamay telefon public baa leeyahay WhatsApp hadaa iigu soo dirto telefoonkayga public aan ku siinayaa.
Wuu kuu soo dirayaa noo wac. Hadduu kuu soo
So that's okay macnaha.
Intuu gorgor
That's the number right there. Put pressure on him. Pressure is there. There was pressure when they were spitting on my head.
Come on guys,
Oh my God, Public baa kusoo dhigay, the public bay soo dhigtay ba de already.
Already way soo qortay, already way soo qortay Yaasiinow.
Yeah, come on guys, maanta dhan baa wixii weli u kaadiya. Guys, please, hey, aan is dhegaysano.
Mute saar hadda, tirtir waxaa tukistigay soo qortay.
Waryaal maadal, waxaan isdhegeysano, idinku dhegeysta. Gabadhan Yaasmiin xal bay rabtaa, idinkiina iidaydii baad weli lambar noo soo dira. War Abustala lambarka haya, lambarkana hadduu kuu soo dhigi karaa Yaasiin inboxkaagan TikToka, telefoonka kale ka eeg, toos u ah. Howsha aanu dhammaystirno, aanu eegno. Ya Abustala walaal, u dir inboxa ka qorto, ha waco sidii maxaa lahaa caadiga, telefoonkiisa WhatsAppka ka waco, samacaddana ha shido, easy. Gabadha laakiinse lambarkeeda in la sheergareeyo waxaasaan ka ordaynaa. Hadda lambarkii baad qarxisan.
Ani 2 minute misiin kartiin. Asalaamu calaykum.
One minute, hadda hawshaan dhammeynna walaa. You can take after Yaasiin baa hadda wacay odaygii horta. After that walaa horta Yaasiin ha waco.
Just want to say something. I'll go down. Hal mar waxaa rantaa dhaho.
Walaa horta ha dhameeyo hawshan Yaasiin hadda hawshan aan ku jirnaa.
Hayati, can you wait, please, walaala? Let Yasin deal with this for now.
Odaygiiba hadda la wacayaa. Walaa lambarkiisa waxba ha soo qorqorina, ha sheergarana, dadka ha marin habaabina. Ciyaalnimada iyo waxa naga dhaafaa. Aad baan uga xumahaynaa qaabka subxaan Allah. War miyaa la garanayn xitaa in iyada lambarka la weydiin? Abustala hayabe hadda odaygii lambarkiisii bay bisi ka dhigayaan, warkaas ha qabto, ciyaal bay ka dhigayaanba, subxaan Allah.
Yaasiin, waan kusoo diray walaal. Luuqaan kusoo diray.
Ah, okay, ma ii soo dirtay?
Ah, waan kusoo diray. Ma waxaan kusoo diray TikTok kaga soo diray.
Thank you, Yassine.
Oh,
I'm trying to get home.
Yeah. TikTok baa iigu soo dirtay. Okay, waxaan gelayaa marka telefonkayga kalaan TikTok ka gelayaa markaas hadda ma fiirin kara kan moogta. So let me see. Maxaa la dhahaa? Okay, lambarka dadkii baaba kusoo celcelinaya, hoostan ka arkaya. Okay, maxaa la yidhaahdaa? Aabbaha magaciisa ma ii sheegi kartaan?
Abustale weydi waxaasoo dhan iyo dadka ka xiftiyiina. War Yaasiin walaal, Abustale waxaa dhan u qoran ninkan yuusan mataqaanaa dadka ee ka faa'iidaysanin gabadha dareenkeeda iyo waxay soo sheegaysa. Come on guys, we have to be, maxaa la dhahaa, sensitive.
Ah, fiiri, marka waxaan rabaa Yaasmiinay, hadda aabba markaan la hadlayo, maxaa rabtaa inaan kala hadlo? Maxaa rabtaa inaan kuu xaliyo? Please tell me, because marka aan aniga dhex galo, then yeah, waa horaan u soconaynaa. You get it?
Jasmine, can you hear him?
Yaasiin udkaa Yaasiin oo horta eeg, ma gabadha baan weydiinaa hadda?
Anigu Khalkayga xalay waxaan ka bartay wax walba waa fashil, wallahi billahi, wax walba waa fashil, wallahi wallahi.
Mohammed, can you turn off the comments?
Yaasiin oo toos u waca odayga. I'm telling you.
Hang on a sec. Hal mar qolka aad joogto maxaa la lahaa Jasmine. Let's bring Jasmine back. Jasmine, see if you can request again.
Yaasiin waa Yaasmiin is up way joogtaa.
I mean, I'm not superwoman. I'm trying to get somewhere to talk to you.
Yeah, trying to multitask.
So
I know about it. He's asking, Yasin's asking, what is it exactly that you want me to ask your dad?
yes. Tell my dad I'm tired and I want to eat potatoes and sit in the corner.
Waa fahamtay somaha where that shape.
How many times I have to say that I'm tired?
Corner muxuu yahay? Corner kee fadhiisanaysaa?
War Yaasiin hadda waa odayga
Like what else do I have to say? How many times I have to say that I'm tired? I'm tired.
Gabadha waxaa kule
Wax yar
Everyone's saying do this, do that, but who's taking care of me? Nobody ever took care of me in my life. I built my mom's empire. I used to go scrub toilets when I was 6 years old. Bin Adan Ma. Who's there for me? Where's the softness for me? Wait, dash they. What's good about being Somali? I don't even know. I was locked up in a place with Sinsila, my back against the wall. When she didn't have room for me, when multiple people were trying to escape, she put me under a room. Ibn Adam Maha, what is this? What softness is there? I don't know when the last time I could even sleep properly because I'm always on edge. Come on now. Tell him to be my father or I'll take him to jail. I don't care anymore.
Okay.
Tell him to show me family.
I'm so sorry about Yes,
What family is there for me?
Yasin,
Who's sending me? No, I'm tired. I literally told Hannah if I have to come back onto live
Okay. Waan ku gartay. So
Yasmin aabaheeda magaciisa waa Yasmin, Jasmine's last name.
Cusmaan.
Yeah, Usman, yeah.
Yaasiinow, intaan lagaaga horreyn waa la garaacay, maad garaacid Yaasiin, please.
I have to disconnect and come back on.
Malaha iga horeeyaan dadkan already waa telefoonka waa qarxay.
Right, Jasmine.
Muhiimka waxaa waaye aniga in aan muhiimka waxaa waaye, fiiri, muhiimka waxaa waaye in aan ku doodo gabadhu waxay rabto, solutionka ay iyadu rabto in aan
Basoo laabanaysa.
Ku sheeg Gabadha ana waxay rabtaa inay reerkoodii la midowdo, walaaladii la midowdo, ay aabbanimo dareento oo aabaheed ay aabba tiraahdo, wada hadlaan, xidhiidhaan, inay relation ka dhexeeyo.
keeno. Aabihii ma jooga wadankii, soo maaha? Mise waxay
Dee haayeen, wayna wada hadlaan, wayna wada hadlaan, markas wada hadlaan.
Ya iyadu hadda joogto, hadda waxay joogtaa UK.
Augustano war Yaasiino, hadda ma dhowto Ma taqaannaa Yaasiin, ma dhowto waxaa tiri odayga yaa waxba laga baqana, si adag baa runta loogu sheegaya gabadhan iyada aabaheed.
Baqdin Niyo wixii kala saar, ani baqdin nin kama baqee.
Ma Yaasiin, maya, adigaa yiri Yaasiin, dee horta is dhegeysano Yaasiin, is dhegeysano.
Sababta Maxaan ula tagaa baan ku leeyahay.
Adiga Ma Yaasiin, dhegeyso, is dhegeysan horta. Adigaa yiri markii hore odaygan waxba yaa laga baqina, runtaa loo sheegaya. Gabadhan inaan waraysano ku dhahna gabadhan warkeeda waan ka dharagsannahayna, cilada jirtaa waan wada ognahay.
Hadda adaa ka dharagsan, ani kama dharagsani.
Marka haddaba dibba, subxaan Allah, bal way waan wada tashana haddaba.
Hadda mayde, adiga waa ka dharagsan tahay. Anigu gabadha hadda igu horeysa, anigu I never seen her before. Waxa yani of course aabbaan ahay, waaban ka xanaaqayba waxyaabahan hadda laga hadlaya. Then let me, maxaa la dhahaa?
The comments don't bother me that y'all been making fun of me since I was a kid. I changed the law in the UK and I had a yellow shirt on. I didn't even, I was homeless halfway through, and y'all said I looked like Star Trek.
Yasmiin, xagee joogtaa?
Yaasiin, haddaa aabaheeda wacaysid, just say she wants to have a relationship with aabaheeda, walaalaheeda rabta inta
Wadankee baad joogtaa hadda?
A relationship with my siblings.
aragto. She walaalaheeda rabtaa.
I want a relationship with my whole family.
Yes, that's what she wants. Aabaheeda nin lacag leh waaye. If he wants to come to wadankeeda, weli meeshay joogta exactly, he can do it. Just say gabadhaada she just wants
Edo, he's nin lacag, right? I don't know this. Remember I told you I didn't know he had lacag? Edo, 50 Shades.
Okay, mute gal marka.
Yaasiin, by the way, microphone-kaaga wuu fog yahay.
Waxaa samayn
Wuu fog yahay microphone-kaaga, ma maqli karno.
Let me see. Hadda may maqlaysaan?
Perfect, yes.
Better. Okay. Mute gala, aabbuhu codkiina wuu maqli doonaa because telefoonkeyga wuxuu ku xiran yahay systemka, systemkana dhammaantiin mikrofoonka idiin wada furan. Marka ay rabto Yasmiin, lacala hadduu naga qabto, Soomaaliya waxay u tahay 2:27 hadeertan dee Soomaaliya jooga, soo maha aabe? So waa 2:30 almost, ma fahamtay? Maybe inuu hurdo, so I will try, laakiin yani qofaan dhihin soo baxa soo bixina. Let me see, waan wacayaa. Waxay u egtahay inuu xiran yahay, muusan qabanaynin. I believe kulley lambarkayga wuu arkayaa haddaanan dee ummad fara badan aanay wicin.
Another shame. Another shame.
Meel ma la dhihi karo sidaas. Yasmin, Soomaaliya waxay u tahay 2:30.
War waxaa garaacay War waxaa garaacay takfiriintii baa garaacay, xitaa uu ka qaban waayey, ma fahanti?
Fiiri.
Quit saying I need professional help. War naga tag hooyada and I need to go to Bali and get beat up nicely with the nice baths and stuff. If anybody know the meme that I'm talking about, war naga tag therapy hooyada silky go as wait dash day.
It's fine about it's fine, it's fine.
The fuck you mean therapy?
Yes, Yaasiin, cod ma u duubi kartaa marka ma dhihi kartaa isoo wac markaa free tahay saa labadeen rag u sheekeysano? Can you do that?
Yeah, I'm ku
Privately and then speak to him privately.
Qoraal baan u qoraya.
Marka Yaasmiin Marka Yaasmiin wax caysaan ku qoslaa moogta. Yaasmiin qof kale caybal.
Eega niyo
I don't know what you're saying, but I'm 10 minutes from my destination. I'm gonna go to my office instead. I have an office with no furniture because I don't even have I trust nobody to lift my furniture.
Can you say again hooyadaa waxa ku sameey? Can you say again, please?
Maya waxa yaa
Someone tell me what he's saying. I don't understand Hoyo. What?
It's just joking. Walaa dhegeysta horta niyo, dhegeysta guys. Waxaan anaka wayna la fududahayna. Waxaa la moodaanaa inaanu culturally aanu isfahansaneynba xataa. Odayga marka hadda lala hadlo, Yaasiin, odayga marka lala hadlo, reality marka la isticmaalo maskax. Hadda waxaad reactive baa tiidin, very reactive baa tiidina. Gabadhan Yaasmiin waxay usoo kortay inaan anagu kula nimaano solution. Solutionkan ee raadinaysaana waa inuu ahaadaa mid ka duwan kuwii soo fail gareeyo dhanba. Every other plan has failed. Every other plan. Aabaheed 21 years old markay head bay noo shiday cajalad ee odhanaysa, "I have succeeded and I am successful and I'm applying for university. Delete my number, don't call me," buu yirina.
Tell him! Tell him!
Idinkuna waxaad dhahaysiinaa, "What do you want us to tell your father? What do you want us to tell him?"
I want you to tell my father he could be the man and be a father because I know good fathers. I work with good fathers. Or he could go to jail with the lady who ruined my life.
Gabadhan waxay u baahan tahay
How many times do you have to ask the same question?
Gabadhan xal bay u baahan tahay. Yaasiin horta aniga waa laga soo dhex dhigayso. Gabadhan xal bay u baahan tahay na solution bay u baahan tahay. Waa dhibanihii weeyena. Dhibanaha maaha isagoo wuxuu u arko xal inuu soo gudbiyo. Xalku dhibanuhu sheegtay wuuba u sheegay aabaheed hore u sheegtay.
Maxamedow, xalka sookaan ku jirna maaha walaal hadda.
Ina Yaasiin, waxaan ku weydiinaya bal hadda tusaale ba xalka hadda odayga muu qabanba, waan isku daynay. Anigu waan ka soo horjeeda odayga la wacaba ka soo qaadba odayga.
You've asked me multiple times, what do I want? What do I want? I've done told you. I'll tell you clearly what I want. There's three things one more time.
I know what you want.
Mama, can you tell them? What the hell is this?
Maxamedow, Aabbaha hold on, Yasmin.
Violence is the key. Even was I don't give no more
Hold on, Yasmin. Hold on, Yasmin. Fiiri Maxamed, gabadhan sida hadda noo sheegtay waxay rabtaa in ay reerkeedii xiriir wanaagsan la yeelato.
Okay.
Sug horta, sugde ha degdeg.
Waa sax weeye, waa sax.
Xiriirka wanaagsan ay reerka la yeelanayso marnaba lagama maarmo in aabbaha lala hadlo. Marnaba. Aabbuhu waa kiigii, waa micnaha waa furihii sheekadan oo dhanba weye. Marka sidee u dhihi kartaa marka aabbaha yaan lala hadlin oo in lala hadlo lama rabo?
Aan kuu sheego haddaba.
Sheekadu marka doc kale yeelanaysaa.
Aan kuu sheego haddaba Yaasiino, odaygan waa unreasonable weeye, waa very unreasonable. Cajalada maanta nin noo shidaysa iyadoo mar walba la hadlaysa, iyadoo podcast joogta, iyadoo cadaan la joogta, odaygan la hadlaysa, shaqadiisii bay la hadlashay xitaa. This been going on for many years, sanadee waxaan socotayna. Odayga wuxuu ku xujeeyey week ka hor ayuu ku xujeeyey inay ashhaadato. Week ago hana lifekeeda ku ashhaadatay. Ha Yaasiin aan dhamaystiro, Yaasiin aan dhamaystiro, haddii dhegeyso. Wuxuu ku xujeeyey last week, wuxuu ku xujeeyey inay ashhaadato. Hana lifekeeda ku ashhaadatay.
Day hadda wax khayr diin ah baa ii sheegaysaa Maxamed.
Yaasiin aan dhamaystiro. Yaasiin, hadalkaa dhamaysto.
Please.
Yaasiin, eeg, hadalkaa dhameeyo.
Maxamed, diinta waa taqaanaa walaale.
Walaa Yaasiin, hadalkaa dhameeyo horta. Dee fahan adiga waxaad adu reaction baad samaysay. Reactionka markaad qaadaysid gabadhan ee gabadha marka hadda reactionkaad samaysaan kutusaya consequence-ka. Odayga wuxuu ku xujeeyey last week inay ashahaadato. Waxay ahayd
Maxay ku ashahaadanaysaa? Kitaab la jeexay miyaa diinta looga baxaa?
Walaal Yaasiin, idhegeyso walaal, idhegeyso horta, ay hor boodin. Hana Brata ayay ku haya ashahaadatay lifekii, wayba ashahaadatayba. Wuu ka qaban waayay telefoonka. He didn't contact her. Wax walba way u samaysay. Waxay u tiri 21 years markay head bay ku tiri, "I'm starting a university, nolosheedii baan dhisay, delete my number," buu ku dhahay.
Waad noo sheegtay waxaas.
Walaal dhegeyso Yaasiin oo dhegeyso. "Delete my number," buu dhahay. Qofkaas marka hadda aad la hadlaysid uu intaasoo sannadood uu ku dhahayahay soo wicin, iga fogow, ashahaado, gaalad baa tahay. Hadda markaad la hadlayso ku dhehdi gabadhaadii waxaad noo sheegtay, maxaad adigu xalkaad keenaysa waa maxay? Waxaad ku oranaysaa gabadhaadii waxay tiri
Shut up, Rose. Quit telling me just get therapy. Justice to all of us that were mutilated for the name of La'ag.
Mohammed, can you mute the comment?
Justice to us, you La'ag hungry motherfuckers.
Can you close the comment, walaalo?
Okay. Eeg Yaasiino, I will, maxaa lahaa commentigana xidhayaa Yaasiino.
Naagta Idil la dhahayo block garay. Idil naagtaasaa dhibka oo bilaabayso.
Yaasiino walaa dhegeyso. Marka hadda odayga lala hadlo oo lagu dhaho ilaa wixii marka lagu dhaho gabadhaadii inay kula xidhiidhay rabtaa, ha dayicin gabadha, maxaa lahaa khaladkii de waa waalid baad u tahay, waxaasoo dhan Wax ka duwan ma loo hayaa?
Idil naga block garay.
Waxaas dhan waxaan hubaa inuu kugu gacan saydhaayo. Abustaalo xalata ku gacan saydhay. Ma wax ka duwan baad soo strategy kale ma haysaa intaa ka badan oo ahayn wixii gabadha ay kuu tiri, aabaheed waxay ka rabto iyo in waalid yahay? Wax ka duwan ma haysaa?
Maxamedow, marka aniga ii daa, fiiri, adiga waxaad wadataa tactico ama xeelad. Xeeladaadu waxay noqotay ninkan waan ka quusanay, xaggee aadnaa? Marka anigu waxaan aaminsanahay marka ugu dambeyso oo aan qof ka quusto in ay tahay marka uu godka galo. Okay?
War naga aamus, Ilhaan, war naga aamus, hooyada oo sharmuudada waaye.
Hope, Hope iyo rajo. Yasmiin, iska daa dadka waxay qorayaan, dadkan waa dad xanuunsan weeye.
Maxamed, hal mar commentka maxaa kartaa, please?
That's why they're like that. Tintarka maha.
Maxamedow, naga xir commentiga dhanba, naga xir balaayada.
Commentka naga xir, dad waalana meesha wada.
Waan raadinayaa, it takes time meesha.
Done driving. I'm almost to my office.
Meesha saddexda xariiqan ka taabo, hoose midigta, then setting ka taabo, comment settingka halkaas taabanaysa. So maxaa la dhahaa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ya